Ama sidaad u aragtaa taa iyada?
Ilaa adeer gacaliyow, taa marka dee la arkaa laga faalloon karaa, laakiin iminka uma socotaanba inaa balaynba u diyaarisaan. Waxaa ka jeclaateen inaa Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dhex orodaan ayaa ka jeclaateen arrintaa, laakiin maalintaa soo diyaarisaan.
Ay Habar Jeclo Wadataba waanu garan lahanay, yay Habar Jeclo wadataa saddexdooda?
Habar Jeclo, Habar Jeclo cidba ma wadatee, saddexdii xusbi qaran ee waddanku lahaa bay gacanta ku haysaayo, geeloodaa dhalo, jabanay u fadhidaa, jabani ayay u fadhidaa. Anigu run baan idiin sheegay.
Baryo ilaahay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Habar Jeclo ciday wadato Hore u caddeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wala minakaa muud galdhe inankaa uu ka casiyey. Markaa nimayo, waxaan idiin sheegaya, totalis ba annaga Sacad Muuse, Ciise Muuse ka cararaya uu noo muuqda, dee Siciid Garxajiska Daawud ka cararayana wuu noo muuqda. Dantu waxay ku kalifaysaa markaa inay Xirsi iyo Xaashi iyo ka hindho xordaan. Waa geb soco, walaalkaa u diyaari, dhigad baanu kugu dhufanaynaa, walaalkaa orod meel u doon baanu ku leenahay.
Waaweyn bana dar mobilo labaad oo wada haystaan, update programka la soo degi kartaa, wax weyn maaha, wax been anigu aan sheegayna maaha. Eeg, markaa inaad hadaba waxaan fahansiinayaa uun inaadeer horta yar sugde.
Ikeen goodow, hadalka ikeen.
Waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya.
Inaadeer yar sugde waayo, waan ku siinaya garaad Suldaan, Suldaan waan ku siinaya, sug.
Sharax waaye, sharax.
Inaadeer markaa inaadeer yar sugaaye. Eeg, markaa halkaa ururadii baa dub u furmaya, Cabdiraxmaan oo saaran baa ururadii dub ugu furmaya, halkaa aqal baa ku dumaya saddexdaba. Maxaa ku xiiqaysaan marka?
Ma dhamaysid.
Dee haddii kalena dee inoo
Maasad.
Jacburuskeeni kale inoo wada haddii kalena.
Horta malaha dee anigaa lahaa baan filayaa, u kaadiyay, bal hadda waay muskay gala. Ile ma hadal buu leeyahay. Wani horta anugu sheekooyinkan madhalayska ee aan doodan jaban ee aynu ku daalay ee waxa weeye saddex xisbi
Su'aal baa islahaa garaad weydiiya, ku soco, waa caadiye, ku soco.
Waa bal anugu sheekooyinka maaragtay khiyaaliga ah ee xusbiya halkan fadhiya iyo reer jilibaa waxa weeye ilmaadeeraba halkan waxa weeye mashar war sheekadaas waa too jiib weeye, wax la falanqeyna maa waxaas. Gudoomiyadda gudoomiye musharaxii baa la kala garan lahay. Shalay Maxamed Kaahinta Habar Jeclo musharaxna nin Habar Walaba ah. Shalay dee Xirsi gudoomiyaha, nin Garxays baa musharax ka ah. Gudoomiyadda musharax, gudoomiye xusbiga miyaa la kala garanaya musharax? Baad u fiirso, gudoomiyey siyaasadda meel kama soo galo, waa xusbi, waa local wey. Gudoomiye meel laguma gaadho. Musharaxnimada qaabka loo doortana waa taqaanaa, gudoomiye qaabka ku yimaado xusbigana waa taqaanaa. Ma fahantay soo ma? Musharaxnimada halkaa inoo dhiga. Xusbiyadan iyo arrimahan waxa falanqayn kara ee ka hadli kara waa Garxajis iyo Habar Jeclo wey. Madaxweynuhu laba jeer sharaxo, Axmed Siraay laba jeer buu musharax ahaa, Muuse Bixi laba jeer buu musharax ahaa. Ladoo fiirso, two times Axmed Siraay, two times musharaxa Kulmiye, Muuse Bixina two times buu musharaxa, Daahir Riyaale laba jeer buu musharaxa, xusbigooda buu loola jiray. Wadanina waa two times in musharax noqdo, ama ha dhaco ama ha soo baxo, dastuuriyin. Taas waa qodob. Taa ka soo gudub. Yaa haddaba dhinaca kale musharaxa si kaleba u dhigay? Yaa tartamaya? Garxaaj sida Habar Jeclaa tartamaysa. Annaga Subeer Wal baana la yidhahdaa, annagoo reera baanu codaynayna, anaan xusbi iyo shiiqooyinka iyo arrimaha codka lagu kala baxayaan. Anaa ka Iiraana halkan, ka Garxaysna aanu gacanta igu jiraa, ka Habar Jeclana aanu gacanta igu jiraa, anaa ka Iiraana. Soo Iiraan khaati lagama taagna halkaasoo madaafiic way rakiban, madfacaygu ku dhacaya isaga yaqaan. Garxaysna waa igu khasbay inuu dhiil halkaa la yimaado, yidhahdo waa idinkoo reera, annaga reer ahaan ugu coday, annaguna hadhow aanu idin codayn. Habar Jecla way ku khasbantay intay yimaadaan inay yidhahdaan Habar Walay reer ahaan ugu coday, annaguna hadhow baanu idin codayn. Horta ka loo imanaya loo socdaa waa aniga. Siyaasaddu anaga igu xidhantay, waa political monopoly market baan ku jiraa, bartaasaan fadhiya, waan yurura. Bal haddoo fiirso, haddii xafiilta keeni siyaasadda iyo xaafadda laga hadlayana, Ilaahay baana dilaya. Habar Jeclaa lugta jiidinaa sadka maanta. Ceel Afweyn baa gantaalka Iiraan ku maqay ee Suweerow xaggaasuu ku maqay. Markaa qoladiina Garxisu idinku ha iska tumbaraacin, horta ictiraafyada nooga sheekeeya iyo waqtiga doorashada. Musharaxnimadiinu waa dastuuriyan oo taalkaa taalle. Maxaad ka sheekeynaysaa xusbiyadani? Hadeer waxa weeye ictiraafyada nooga sheekeeya. Greek baa imika yimid soo maha? Dominican Republic iyo nooga sheekeeya iyo kuwa systemka iyo tuumbada kusoo jira ictiraafkii ka sheekeeya. Musharaxnimada dastuuri weeyaan, cirana ka tegi maaye. Dad dhiman baynu noo xanuunsanaya, xaqiiqda iyo iyaynaan ka gudbin. Idinku ictiraafka nooga sheekeeya. Qoladan kale ee tolka iyo Habar Jecla waxaan leeyahay ka sheekeeya dee idinkuna mucaaridnimadii ila faataxa laguma yimaadee. Maxaad mudka
Abti iga bax daba.
Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Idinkuna
Meel wacan dhige.
Kursiga sidaad ku helaysaa nooga sheekeey. Guddoomiyayaal jibiyaa nooga sheekeey. Waa balka naga tuurde, waaba naga tuurada kan waala war dadka waal miyaa rabadaantiina miyaa sagcaddaa laga soo daraya? Marka waxa weeye, annagu dushaanu idinka daawanaynaa, falanqeeyaal baanu ka nahay, go'aamiyaasha siyaasaddaanu nahay, halkaasaanu iska fadhinaa. Bal labadii nin qoraan isku kii dhegaysanaya, bal sheegaantii berigii dhood nooga warrama halkay ku dambaysay. Waxaad nooga warrantaan sidaa isku mucaaradaysaan, ma wada muxaafid baa tihiin? Xusbiyadu 10 sano kadib waa furmayaan, laakiin qaabkay u furmayaan cidda furaysa anaa go'aaminaya. Haddii aan Habar Jecla keenana, Habar Jeclo baa furi doonta. Haddii Garxajisii joogan, Garxajis baa furi doonta.
Hadallada meel ku qoro.
Marka annaga wax caqli gala inta faanka reeraha iyo siyaasadda madhaliiskaa ka baxdaan, jid iyo jaha siyaasadeed oo xaqiiqa oo practically ah aynu wada falanqeyno. Annagu falanqeyntu baanu leenahay, laakiin mucaaradka iyo muxaafidko dee ku socda, annagu mucaaradda manini.
Waad ka baxdaan filayaa. Warnimayo, waa idin salaamayaa mar kale, rag iyo dumarba. Anigu totalisba markaa daaqadaha soo fuulayo, meeg baa la qaadanayaa iyo hebelow 10 qaado iyo waxaa uma imaado iyo hebel u jawaabtoona. Waxaan se sii daayaa fekerkaygaan ka hadlaa iyo fekerka markaa meesha igala gudboon, waxa ka socda, wixii igala gudboon, muxuu yahay waxa igala gudboon. Niyo waxaan idiin sheegayaa, saddexdii xusbi qaran saddex nin oo ilmaadeerahoo Maxamed Ciise la siman baa gacanta ku haya. Waa saddexdii shahaadiye. Xusbiyada la furayo iyo waxaasi waa 10 sano kadib. Cawdi billaah, anigu waxaa saddexdii xusbi qaran waxaa shahaadadoodii haysa saddex nin oo isku jufa ah. Abubakar Jibriil baa laheda, Maxamed Ciise la siman yihiin. Intaa marka halkaa laga tago, saddexdaa guddoomiye waa musharixiin. Madaxweyne Ciro hadduu ugu bato wuxuu ku darsanayaa 2 sannadood. Waa wax la hubo weeye, xaqiiqa, waa qodob saxa oo jira. Somaliland dadkeenu siday u dhisan yihiin oo u samaysan yihiin dadkani, waxa weeye sanadkii u horreeyey bay Ciro soo kala taagan yihiin ummaddii, jig ummaddii isku yihiin. Iska shanta sano suu ku dhammaysanayaa baa la isweydiinayaa. Waa qodob. Dadkii xabsiyada ayay ka buuxaan. Wax alle waxay ku xidhan yihiin sanadkaa u horreeyey lama yaqaano. Hadda inaa ogtihiin mooyaane, waddamada Yurubta intii badnayd Cabdiraxmaan dacwad baa ka taalla ah dagaalkii Awdal ka dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo intii dhaawacantay iyo dadka xabsiyada ka buuxee saxaafadda weliba u badan ayaa dacwadoodii Ingiriiska xitaa safarkiisii kaasaa baajiyey oo la yidhi dacwad baa kuu taalla halkan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu dhaqan uma laha ama ma ayidaan qofkii intaasoo sano soo hortaagnaa inuu haddana soo noqdo, ma aqbalaan. Cod waaliya bay ku garaacaanoo waa dhaqan isaga yaalla. Adigu sanadkii u horreeyay la yaaban yihiin, ka warran haddaad tidhaaho shan kalaa la soo celinaya? Cidda soo celinaysa halkay joogtaa? Dadku ma dad xanuunsanaya? Halkay joogaan? Ee sanadkii u horreeyay isla yaabsan yihiin. Inta aan halkaa kaga tago, nimayow, reerkan Habar Jecla la yidhaahdo ee Ilaahay iga dhaliyey, geeloodu waa dhala. Siduu u dhalay horaan idinku sheego, waxaan ku saddexdii xusbi qaran bay gacanta ku hayaan iyagoo jilib yara. Xaaladdu markay halkaa marayso, hore waxaan idinku yidhi qof walba maalintii saddexdaasi isa soo taagaan kii aad jeclaataa daba cararaysa. Saddexdaa kii aad jeceshahay ayaa daba ordaysa. Ayaan hore waxaan idinku yidhi, waryaale, annagu jabbanaanu qaadanaynaaye marka doorashada loo dareeree, mid walowba kaa doonto daba orod. Hebel waa ka kaasii daba ordaya, heblaayo waa ta kaa daba carartay, waa kaa. Saasun baanu idiin eegaynaa. Kii soo baxee saddex cod ku dheeraada kuwa kale ayuunbaa madaxweynaha. Taasi waa bartaa madaxweynea soo noqonaya iyo waa loo coda waka waxa dadkani waxaas waxay ka suurowda maaha. Sanadkii u horreeyey soo kala taagan yihiin. Qodobkaa waxaan leeyahay, walaaladiin ha ka dhuumanina Ciise Muuse. Ordoo u taga, meel la baadi doona, kaalkay mustaqbalka ka tartami lahaayeen la raadiya, halkuu doono ha noqdo, fadhiga ka kaca, ha ku soo dhuumanina meelahan iyo ciraha ku meeraysanina. Kuuma taalla inaad halkan ku meeraysataa. Qolada Siciid Garxajisna horaan u tilmaamay, waxaan ku ihi annagu waxaan idiin aragnaa wax kastoo aad shubaysaan inaa walaaladiin Daawud Garxajis ka dhuumanaysaan. Ayaanu dadaa ka dhuuman kartaana ma nihinoo meeshan annagaa reer ka bunul Israa'iila oo indhaa ku hayno, xukunno oo maamullo oo kii la keenayo keeno, ciddii buur laga soo rogayo ka soo rogno oo wadwadno oo Awdal dejinayno oo howlahan annagaa ka shaqayno, waxaanay shaqada yadata mayo. Marka waxaan idiin sheegaya, ninka Sacad Muuse walaalkaa ha ka dhuuman Ciise Muuse waa ku sugaya. Ninka Siciid Garxajis ama inanta Siciid Garxajis iyo walaalkaa Daawud waa ku sugaya. Annaga geel iyagu waa dhalee, hana dhex hordin.
Ha nagu soo dhuumanin waxba. Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin ha leefleefina. Geeloodaa dhalayoo kii soo baxaaba waa iyaga. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa.
Sheegaan u doonno ka waran aanu kula shiraakowno.
Dee halkaa uga helaysaan? Halkaad uga helayso kac baadi doon. Maadaa uba socda? Leefleef kalaad u socotaa iyo inaad ka dhuumataad u socotaa, maadaa uba socda?
Haddaan Xirsi dhisno ama ina Xaashi ama sidaad u aragta taa iyada?
Ilaa adeer gacaliyow, taa marka dee la arkaa laga faalloon karaa, laakiin iminka uma socotaanba inaa balaynba u diyaarisaan. Waxaa ka jeclaateen inaa Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dhex orodaan ayaa ka jeclaateen arrintaa, laakiin maalintaa soo diyaarisaan.
Ay Habar Jeclo Wadataba waanu garan lahanay. Yey Habar Jeclo wadataa saddexdooda?
Habar Jeclo, Habar Jeclo cidba ma wadatee, saddexdii xusbi qaran ee waddanku lahaabay gacanta ku haysaayo. Geeloodaa dhalo, jabanay u fadhidaa, jabani ayay u fadhidaa. Anagu run baan idiin sheegay.
Baryo Ilaahay.
Habar Jeclo ciday wadato hore u caddayso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wala minakaa muud galdhe inankaa uu ka casiyey. Markaa nimayo, waxaan idiin sheegayaa, totalis ba annaga Sacad Muuse, Ciise Muuse ka cararaya wuu noo muuqda. De Siciid Garxajiska Daawuud ka cararayana wuu noo muuqda. Dantu waxay ku kalifaysaa markaa inay Xirsi iyo Xaashi iyo Hindho xordaan. Waa gab soco, walaalkaa u diyaari. Dhigad baanu kugu dhufanaynaa walaalkaa, orod meel u doon baanu ku leenahay, kaal shalay kugu dhig baxay. Waayo faraqa kaagama baahna kuwa iyagu way u garaacantoo way qayilayaanoo waa waxay sugayaan doorashada inta la gaadhayo. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, hadal caatawaaliid.
Waay, niyo dad baa qaba, Garaadow, shantan mooyaane hadda 3 sano iyo badh in ka badan u hadheen ee madaxweynahan hadda jooga. Dad baa qaba shanta dambe in Ciro la dooranayo, sida Subeer Awal oo kale, ninka arag weerar iyo niman badan oo aan arkay. Ma maqli karo aslanba. Habar Jeclo inaanu cod siina bay taagan yihiin.
Waay.
Ciraan soo sharaxaynaa.
Waan ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, Goodow.
Ha sida.
Horta Goodow, aniga waad ogtoo daaqadaha iskama yaalaa fuule ee qofkaanu saaxiibka nahay baanu imaadaa, cabaar la sheekaystaa. Nin wixiisu ay ku dhisan yihiin shalaa lagu maagayo, daraad baa qolkaa lagaa maagayo, waxaasina dhaqankayga aniga maaha. Caawa haddaad aniga qol iga soo furato, haddana habeen dambe waan kula joogaa. Markaa inaadana waxaan kuu sheegaya, qodobkaa waan ka jawaabayaa. Dadka qaba Ciro doorkii hore waxaa budhigu ahaa dhisitaankiisa saddex reer ayaa budhigu ahaa. Marka ummadda kale la iska daayo, marka reerkiisa xitaa laga yimaado, jufadiisa hoose Siciid Garxajis marka laga yimaado, Ciidag Daauud Garxajis, Habar Jeclo iyo Samaroon bay ahaayeen. Saddexdaasi maanta ma arki karaan. Waa qodob anaa kuu huba, waa xaqiiq wey, anigu nisir doona baana. Qodobka xiga, Siciid Garxajis reerihii ugu budhigsanaa ee muhimka ahaa ma arki karaan oo garoon cidlaabaa lagaga dhaqaaq. Dhallinyaradoodii waa wax xabsiyada ku jira, wax la daba joogo, wax waraaqa laga qoray, wax waalidkoodu damiinteen iyo wax loo hanjabayo. Bilaa camal la dhammaantood bannaankaa lagaga dhaqaaqa. Waa wax aanay geyin xaqna u lahayn. Intii kalena xabsiyaday ku jirtaa. Waxay galabsadeen ma jiro. Dad may layn, cid may aflagaadaynin. Qodob baa jira odhanaya dad baa wax aflagaadeeyey. Waa been, waa been weyn. Dadku wax way mucaaradi karaan, fikirkooda way cabiri karaan. Qof aflagaado madaxweynuhu cad sii daayo aanu aragno la xidhaa ma jiro, haba sheegin. Mucaaradda aan ku hadlayo, hadalka aan ku hadlayo, mid ka miduba qofka ugu durugsane ku hadla, taana dastuurka ayaa u baneeyey. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegaya, iska daa Somaliland kaloo dooratee, wallaahi haddii saaka sanduuqa dhulka la dhigo, waa rabadaani, haddii sanduuqa dhulka saaka la dhigo, codkii Muuse lagu garaacay midaan ka yarayn baa lagu garaacayaa Ciro. Waan kuu hubaa, sanad gudihii bay kusoo kala boodeen Somaliland qofkii.